الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. Kitaabu الزكاة ama الزكاة. Wuxuu uhi musanifku: الزكاة لغة النماء والتطهير، وشرعا اسم لما يخرج عن مال أو بدن على وجه مخصوص. Kitaabu salaa iyo axkaamtii janaa'iska oo ku tacalluqa ee ku xigtay baynu soo dhammaynay. Zakadii baynu halkan ka bilaabaynaa. Zakadu waa se la ogyahay waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, waana qariinatu salaa, oo inta badan Qur'aanka kariimkaa zakada iyo salaadu waa wada socdaan. Saas awgeed bay culimmadu isu raaciyaan inta badan, oo arkaanu islaamka camaliga ah marka say u kala mudan yihiin la tirinayo, waa shahaadateynka wixii aan ka ahayn afarta kale, salaada iyo zakada iyo sawmka iyo xajka. Inta badan kutubta fiqiga say u tartiibsan yihiin, xagga say u kala fadli badan yihiin waa ka duwan tahay, laakiin haddana tartiibta fiqiga culimmadu waxay raaceen xadiidkii markaa buniya islaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah ilaa aakhirihi, siduu u kala horreysiiyey riwaayadda markaa soomka horreysiinaysa ee xajka dambaysiinaysa, iyagoo taa ictibaarinaya. Salaaday uga horreysiiyaan, zakaday ku xigsiiyaan, soomkay ku xigsiiyaan, xajkay ku xigsiiyaan, laakiin xagga tartiibta fadliga sidaa uma kala horeeyaan. Salaada ugu fadli badan afartaa, sawmkaa ku xiga, xajkaa ku xiga, zakadu martabadda afraad bay ku jirtaa. Afdaluha asalaatu, faasawmu yali, faalxaju, faazakaatu fi lqowli aljali. Waa sidaa, ha jiro khilaaf, laakiin sida markaa xoogga badan lihi waa inay salaadu ugu fadli badan tahay, sawmku uu ku xigo, xajku uu ku xigo, zakadu ay ku xigto. Haddana say u tartiibiyaan waa sidii xadiidku uu dhigay. Shahaadateynkiina waxaa lagaga yimi dee fanni dhan oo fanulcaqiida la yidhaahdo ayaa iyaga lagaga warramaa. Azakaatu, zakadu macno luqawiga waa leedahay, mid sharcigana waa leedahay. Shuruud ay ku anwaac maalka ka mid ah oo ay ka waajibtaa waa jiraan, shuruud ay ku waajibtaa waa jiraan. Luqatan annamaau waa koboca. Waxaa la yidhahdaa zaka zarcu idaa namaa, zarcigii baa kobcay marka uu koro. Macaanida waxaa ka mid ah wataطhiiru, daahirin. Labada macnabana hadda zakada sharcigaa munaasib bay u yihiinoo, dee zakada sharciga ah bixinteeda maalka ayaa ku kordha oo ku barakooba. Waa ta labaade, qofka bixinaya duhri bay u tahay iyo daahirin dembiga loo daahirinayo. Wa sharcan, sharci ahaan waa ismun lima yakhruju can maalin aw badanin calaa wajhin makhsuus. Waa ismun, magac waxay u tahay, limaa maal bay u tahay iyo xoolo. Maadu bimacnaa limaalin weeyi, qadar go'an oo xoolaha ka mid ah, qadarkaasoo yakhruju baxaaya can maalin, maal ka baxaya, oo maal yacni aan ahayn markaa badankii aan ahayn, waa zakaatulmaalkii, aw amase badanin, can badanin ka baxaaya jidh iyo badan, waa zakaatulfitrigii, calaa wajhin sina u baxaaya, wejigaasoo makhsuusin la gaar yeelay. Calaa wajhin makhsuus wuxuu ka wadaa yacnii bishuruudin makhsuusa, iyadoo la eegayo shuruud gaar ah. Marka waa qayb xoolaha ka mid ah, maalka ka mid ah. Marka limaa uu ku leeyahay waa almukhraj, waa alqadru almukhraj, waa wixii la bixinay weeye. Yakhruju can maalin iyo aw badanina waa mukhraju canhu wiio, waa wixii laga bixinaayey. Calaa wajhin makhsuusna waa sidii loo bixinaayey. Shuruudu wujuubi zakaati almaal.
Shuruuda ay ku waajibto maalka sakadiisu wuxuu rabaa inuu kuu sheego. Sidiisaba zakadu sida tacriifka aad ku aragtay, ama maal baa laga bixiyaa ama badan baa laga bixiyaa. Ta maalka laga bixiya zakaatulmaal baa la yidhaahdaa, ta kalena zakaatulbadan ama zakaatulfitri ama zakaatulfitra ama zakaatulru'uus, magacyadaasay leedahay. Zakaatulmaalka laftiisu labuu usii qaybsamaayo, qayb caynta maalka laftiisa ku tacalluqda oo juz-i iyo qayb maalkan ka mid ah ay waajibtay in la bixiyo, aan wax kale kaa gudaynin, iyo qayb aan caynta maalka ku tacalluqine qiimaha maalka ku tacalluqda oo waa curuudu tijaaraha iyo wixii la mid ahoo iyadu markaa qiimo ama lacag unbaa la bixiyaa ee alaab lama bixiyo. Markaa shuruudu wujuubi zakaati ilmaali khamsa, shan weeye. Alislaamu, islaamnima ayaa ugu horeysa. Bimacnaa qofkan la odhanaya zakadii baa lagaa rabaaye keen, waa inuu horta qof muslima yahay. Marka waajibkuma aha marka la leeyahay, waa wujuub lmutaalaba ayaa laga hadlayaa. Waay dee markii hore dad ahludima la yidhaha baa jiri jirayoo ku dhex nool dowladda islaamka, ku dhex nool muslimiinta iskala nool ayaa jiri jiray. Markaa kuwaa lama odhanayo waa tan bishii zakaa la gaadhay, zakada markaa la ururinayo idinkuna qaybtiina keena lagu odhan maayo, waayo dee islaamnimadii ka horreysay ayaaba ka maqan. Waxaa la leeyahay aslim, islaam, uma zaki, markaa kadib zakada bixi, saasaa la odhanaya isaga. Laakiin aakhire marka la gaadho, alciqaabu calaa cadami adaa'iha yana wuu saaran yahay. Murtadka ninka loo yaqaano ee islaamnimadu intuu soo maray dabeedna dib uga noqday ciyaadan billaah, kaasna zakada markaa laga qaadi maayee waa la sugayaa xaaladiisu halkay ku dambayso. Hadduu dib xerada u soo galo islaamka, wixii zaka ku baaqday waa laga jarayaa, wixii dambena waa laga qaadayaa. Hadday wax horoo ku baaqday jireenna waa laga qaadaya. Hadduu laakiin sidaa ku halaagsamo, maalkiisu dhammaantii zake noqon maaye, fay buu noqonayaa. Waxaa inoo caddaatay inuu maalintii uu ridoobay ka mulki wareegay ayaa caddaatay. Shardiga labaad, walxuriyatu, xornimo ayaa iyaduna shardi u ah, oo qofkan laga doonayo zakada waa inuu yahay qof xor ah, ama 100% xor ah, ama barhkii uu xor yahay, walow barhkiisa kale addoonba ha noqda. Ee mubacad baa kaa la yidhaahdaa. Ka mubacadka ah isagu inta xorta uu ka yahayna axkaamtii xortuu qaadanaya, intuu addoonka ka yahayna axkaamtii addoonka ayuu qaadanayaayo. Qadarkaa uu xorta ku yahay wixii uu xoolo ku milkay sakadooda waa laga doonayaa. Shardiga saddexaad, wa tamaamu lmilki, milki dhammaystiran, waa in uu milkisan yahay xoolahan la rabo in sakadooda laga qaado. Waxaa baxay kii aan milkigiisu dhammaystirnayn, mukaatabka ninka loo yaqaanoo kale weeye. Mukaatabku waa alcabdu aladii ishtaraa nafsahu min sayidihi, o waa nin markii hore addoon ahaan jiray, laakiin sayidkii lahaa ee uu addoonka u ahaa ayuu wuxuu la galay heshiis ah intaas oo lacag ah markuu iska bixiyo inuu xoroobo, kaasaa mukaatab la yidhaahdaa. Markaa kaasi dhinac waa ka addoon, oo inta uu gashigaa iska wada bixinayo dirham hadduu ku hadhsan yahay waa addoon. Almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirham.
Dhinac marka laga eegana waa nin xor ah, waxbuu milkiyayaa, waxbuu iibsanayaa, waxbuu guursanayaa ilaa aakhirihi bigayri idni sayidihi. Markaa ninkaa mukaatabka la yidhaahda heshiiskaa lala galay, wixii uu xoolo soo tabcado intaa zake lagama rabo. Kii uu sayidka u ahaana xoolahaa zakadooda lagama rabo. Sababtu waxa weeye milkisanaanta uu milkisan yahay xoolahan mukaatabku ayaa daciif ah. Almilku daciif iyo almilku taam labadaasaa kala jira. Almilku daciif waxa weeye almilku almucaradu lisuquud, waa mulkiga u ban yaalla inuu dhaco oo qof kaba shaygu ka milki wareego si hawl yar. Kan mukaatabka ah maalkan uu gacanta ku hayaa waxay ku siman tahayba inuu yidha intuu ka baxo heshiiskii uu yidhaahdo anigu addoonkaygii baan ahaanayaa, addoonnimada dib ugu noqdo, ama intuu xoolihii iska bixin kari waayo dabeedna tacjiiz wax la yidhaahdo lagu xukumo uu addoonnimada dib ugu soo noqdo. Wax alle wuxuu gacanta ku hayay iyo mulkigiisa halkaasuu ku baaba'aya, sayidkii baanay dib u gelayaan oo mulkigii markaa yeelanaya. Markaa maadaama mulkigiisa uu daciif yahay, isagana zaka lagama rabo kii mukaatab la odhan jiray. Waa laba. Shardiga saddex afraad, watacayunu, yani watacayunu lmaalik, xoolahan in cid gaari ay leedahay, cid gaara xoolahani waa inay milkigeeda ku jiraan, ama ciddaasi fardi ha noqoto ama jamaaco ha noqoto, cid mucayana oo kooban oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo tirsan waa inay leeyihiin. Waxaa baxay xoolihii markaa aan cid gaar ahba ku ismanayn, sida waxyaabihii masaakiinta iyo lagu waqfay. Bariga hore dee awqaaf baa jiri jirtay fara badan oo hanti badani ka soo baxdo. Marka hantida ka soo hooyata xoolaha waqfiga ah maalan ee masaakiinta lagu waqfay ama masaajidada lagu waqfay ama dalabatulcilmiga lagu waqfay, wixii ka soo xarooda xoolahaana zake laguma laha. Laakiin wixii qof gaari uu leeyahay, hebel ama jamaaco mucayanoo jamaaco heblaaye la yidhaahdaa ay leedahay oo tirsan, yacni zakada waa laga doonayaa. Afar ma haysaa? Wa tayaqun lwujuudi, jiritaanka qofka xoolahani ay ku isman yihiin waa inuu yahay mid la hubo. Qof mutayaqan wujuud oo adduunka yimi oo soo dhashay waa inuu yahay. Waxaa la saarayaa qof weli aan dhalanin uurka ku jira oo dabeedna inta xoolo looga dhintay, aabbihii baa ka dhintay ama hooyadii baa ka dhintay ama cid la mid a, dabeedna xoolaha waraso kaloo la dhaxlaysa ay qaybtoodii qaateen, intiisina mawquuf laga dhigo, la joojiyey oo la sugayo inta uu dhalanayo. Inta uu dhalanayo la sugayaa dhalashadiisa, hadday xawlku hadduu soo wareego ila waa dhici kartaa. Akar alxamli muxuu ahaan jiray? Ya muddadaa xoolahaa la sugaya ay mawquufkayina la joojiyey, haddii uu xawlku soo wareego la odhan maayo xoolaha qofkii loo hayey waa kan caloosha ku jire ha laga bixiyo zakada, waayo mutayaqan wujuudba ma aho, inuu nolol ku dhalan doono in kale lama kala hubo. Marka uu dhashay kadib unbaa xaaladiisa la eegi. Macnuhu waa saas. Wa tayaqunu lwujuudi, qofkan jiritaankiisu inuu hubaal yahay, yacni wujuuduhu fi dunya. Maa tajibu fiihi zakaatu min alamwaal, waxaynu nidhi zakaatu maal, maal oo dhan kama waajibto. Horta maal maxaa la yidhahdaa? Maal waa kullu maa yasixu Tamalukuhu waa wax kasta oo qofku markaa uu milkiyo, milkin karo oo macno leh ayaa maal la yidhaahdaa. Xoolo nool ha noqdo, lacag ha noqdo, dhul ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, beera ha noqdo, kaasaa maal la yidhaahdaa. Markaa zakaatulmaal marka lagu leeyahay, maal oo dhan zakadu kama waajibtee, maal gaar ah ayay zakadu ka waajibtaa, oo ama xoolo nool ah, geel iyo lo iyo adhi oo aan kuwa kale ku jirin, ama lacag ah, ama wax dhulka ka soo go'ay ah, ama alaab laga baac mushtarinaya ah, intaasu weyn. Wuxuu uhi tajibu zakaatu, zakadu way waajibtaa, fii sittatin, lix nooc bay ka waajibtaa. Waayahay, oo min alawaani, min anwaaci alamwaal, xoolaha noocyadooda ka mid ah. Annacami bay ka waajibtaa, nicmooleyda waa geelii iyo lo'dii iyo adhigii. Iyagana shuruud gaara weliba loo eegi doonaa, ogow. Fardihii la dhaqanayay iyo waxyaabaha la midka ah, dameerihii la dhaqanayay iyo kuwaasi zake ma laha haddii aan baaci mushtarahaan loo dhaqanaynin, oo qofku aanu ka baaci mushtaraynin, oo dee markaa meheradiisuba aanay ahayn kuwaa, laakiin dhaqmaatin uu u dhaqanayo sida marka aynu xoolaha u dhaqanno, kuwaa zake lagama rabo. Waayahay. Wanaqdayni, labadii markaa naqdi waa dahabkii iyo fidadii weeye. Dahabku ama dahab madruub ah oo ha noqdo lacag laga dhigay, ama mid haddii alla ka dhigo si kale loo qaabeeyey ha noqdo, ama mid wasaalkiisii oo iska ceedhin hadduu doono ha noqdo. Tibri baa la ydhaha kaa oo lasoo fufujiyey uun, laakiin aan warshad la marinin, ama kaa ha noqdo hadduu doonayo. Hadduu doono ha noqdo mid buda ah oo inta mishiin la geliyey gebigiisaba la ridqay ha noqdo, waa dahabuun. Inta laysu geeyun baa la dhalaalaya, dabeedna dahab buu noqonaya. Markaa nooc uu u yahayba dahab iyo fida oo nooca iyaduna u tahayba fidaa waa nooc macaadinta ka mida, iyaduna macaadinta qaaliga ah ka mida, waana labada shay ee lacagta waagii hore laga samayn jiray, oo dinaarkuna dahab buu ka samaysnaan jiray, dirhamkuna wuxuu ka samaysnaan jiray fiduu ka samaysnaan jiray. Iyo walmucasharaat, waxyaabaha 10 meelood oo meel laga bixiyo ama nisfulcushri laga bixiyo ee dhulka ka soo go'a. Almucasharaat yacni alkhaariju min alardi baa laga wadaayo, waa wixii dhulka ka soo baxa qayb ka mida oo mucasharaat la yidhaahdo. Waanaad arki doontaayo, ama waxa weeyaan waa athimaar. Athimaar waxaa laysku yidhaahdaa geedka nakhiilka, nakhliga la yidhaahdaa, midhaha uu bixiyo ee timirta ah, iyo geedka karmiga la yidhaahdaa midhaha uu bixiyo ee cinabka ah. Labadaasaa thimaar loo jeedaa. Waa labadaa iyo wixii dalag ah ee dhulka ka soo go'a, bariis ha noqoto, qabandi ha noqdo, raashin, waxaan u jeedaa hadhuudh ha noqdo, galley ha noqdo, ilaa aakhirihi, wixii xubuub ah. Markaa himaarta iyo xubuubta mucasharaat la isku yidhaahdaa. Afar, wa curuudi tijaara, alaabta ganacsiga. Alaabta ganacsiga ayaa curuudu tijaara la yidhaahdaa. Waa wax kasta oo ganacsi loogu talagalay, maa siwa naqdayni min anwaaci ilmaal, waa wixii lacag ka soo haray ee alaab oo dhan, kuwaasaa curuud tijaara la yidhahdaa. Yana ha noqdo dawo ha noqoto, alaab dhisme ha noqoto, maryo ha noqoto, kaba ha noqdaan, gogashan inay ku fadhiya masaajidkale ha noqoto, kitaabadaasoo laga baac mushtarinaya ha noqoto, ayi nooc oo laga baayac mushtareeyo Ayaa curuudu tijaara la yidhaahdaa, iyo walmacdini, dahabka iyo fidada dhulka laga soo qoto ee lagala soo baxo, iyo warrikaaz, waxyaabaha duugaalaadka la yidhaahde dadkii hore intay ku aaseen dhulka, dabeedna qofku Ilaahay uu ku soo saaray uu la soo baxo, haddii uu dahab yahay ama uu fido yahay weeye. Shuruudu wujuubi zakaati nacami waayay xoolaha nicmooleda la yidhaahdo zakadoodu waajibitaanka ay waajibto, waajibnimadaa shuruuda loo xidhayo. Shuruudu wujuubi zakaati nacam. Hadda shuruuddii horeynu shanta hadaynu soo marray bay dheeraad ka tahay, la soco. Xoolahan qof kale muslim ha noqdo, xor ha noqdo, taamulmilki ha noqdo, mucayan ha noqdo, yani mutayaqan wujuud ha noqdo, shuruuddaa waad haysataa iyada. Shuruuddan dambe oo dhami dheeraad bay ka tahay, wana saa u fahamtaa. Shuruudu wujuubi zakaati nacami, nicmoolada zakadeeda waajibnimada shuruuddeedu, wahiya nicmoolada aan kuu sheegaya, alibilu iyo walbaqaru iyo walghanamu, waa saddexdaase. Arbacatun, afar weeye shuruudda iyada ahi. Kow, annisaabu, xoolahaasi geela ha noqdo, ari ha noqdo, lo ha noqdo, waa inay horta sekagoys noqdaan. Oo meel baa jirta marka ay gaadhaan ay zakada in laga qaadaa u bilaabmayso, taasaa nisaab la yidhahdaa. Geela nisaabkiisa ugu horreeya waa imisa? 5 weeye. Loda nisaabkeeda ugu horreeya waa imisa? 30. Adhiga nisaabkiisu waa imisa? 40. Wixii ka hooseeya tiradaa tirooyinkaa waxba lagama rabo. Waayahay, marka horta annisaab ha gaadho. Kow, waalxawlu, sanadna ha u soo wareego, waa 12 bilood oo qamari ah ha u soo wareegaan. Axkaamta shareecadu dhammaanteed waxay ku xidhan tahay ashuhuur alqamariya, bilahan markaa dayaxa ayay ku xidhan tahay. Miilaadiga iyo January iyo February wax axkaamoo sharcigo ku xidhan ma jirto, saa ula soco. Waa shardiga saddexada, wa isaamatuhaa, xoolaha foofinta la foofiyo, waa inay xoolo daaq taga oo aan guriga lagu raashimin waa inay yihiin oo la daaq geeyo. Hadda assawm ma aha, daaqtag ma aha, waa daaqgeyn weeye isaama. Waxaa la rabaa qofkii lahaa inuu foofiyo isagu, oo isaga u daaqayaan oo u foofayaan baa la rabaa. Hadday iyagu iska daaqayaan bannaankooda, geela Australia oo kale sikaa laga qaadaya, cidiba ma lehe, mucayanba ma lehe, cidiba ma milksanee. Marka sawmka iyo isaamadu waxay u dhaxeeya, sawmkuna waa inuu neefku isagu iska daaqo, isaamadu waa in la daaq geeyo oo qof le ay u daaqayaan, cid ay u daaqayaan waa inay jirto. Wa isaamatuhaa, iyo foofinteeda la foofiyo, kula alxawli, sanadka oo dhan waaye. Haddii bil ka mid a raashin loo dhigayo, 11-ka bilooda kalena ay foof tegayaan, zake laguma leh. Bilba ha ka yaraato, qadar xoolahaasi la'aantii aanay noolaanaynin haddii la raashimo, xawlku waa kala go'ayaa. Waay, dhowr maalmood haddaan la sii daynin guriga lagu raashimo, bes waa kala go'ayaa. Iyo shardiga ugu dambeeya oo ah afraad, wa kownuhaa, xoolahaasi ahaanta ay tahay hayra caamilatin, midaan shaqaynin oo aan lagu shaqaynin. Xoolihii lagu shaqaynayey iyagu markaa kuma jiraan. Waa awrkii raray iyo waxyaabaha la midka ah, awrkii yaa reerka loo dhaaminayey iyo kuwa yowgaasoo dhami kuma jiraan. Dibigii beerta lagu qodiyey iyo la tirin maayo, waayo waa caamila. Halkaasi waxa weeyaan lix nooc oo xoolaha ka mida, soo kuma odhan sekadu way ka waajibtaa. Annacam Shuruudday kaga waajibirtay waa intaa wey. Marka horta lixda nooc buu mid walba shuruuddeeda kuu taxayaa. Shuruudu wujuubi zakaati naqdayn, shuruudu wujuubi zakaati naqdayn, dahabka iyo fidada zakadooda, zakada iyada waajibnimadeeda, waajibnimada shuruudeedu. Wahumaa naqdaynka aan kuu sheegayaa aldahabu waalfidatu weeyaane. Halaaatun, shuruuddaasi waa saddex. Alxawl, yacni xawalaanu lxawl ama mudiyu lxawl, sanad inuu soo wareego weeye oo sanad aad gacanta ku haysay waa kow. Waay, yani milkigaaga waa inay sanad ku jireen baa loo jeedaa. Milkigaaga waa inay sanad ku jireen baa loo jeedaa. Iyo wanisaabu, nisaab waa inay gaadhsiisan yihiin. Wa huwa nisaabka aan kuu sheegayaa 20 mithqaalan, 20 mithqaal weeye fi dahabi, dahabka marka la sheegayo. Mithqaalku waa halbeeg xilligii hore dahabka lagu miisaami jiray. Halka iminka garaamada iyo waxa la midka ah lagu isticmaalo ayaa mithqaal baa waagaa lagu miisaami jiray. Mithqaalka hadda marka loo rogo miisaankan hadda la isticmaalo, mithqaal waliba wuxuu noqonayaa 4 garaam iyo rubuc garaam, 4.25 ayuu noqonayaa. 4.25 baa waxaa lagu dhufanayaa 20, imusuu noqon? 85 garaam sow maaha? Dahabka aada haysataa 85 garaam marka uu gaadho iyo ka sii badan ayuunbaa zake lagaa rabaaye, wixii ka hooseeya zake lagama rabo. Ee weliba shuruudda soo socotana ay dhammaystiranto. Maaha 85 garaamoo dahab un baan haystaa, ee waa inuu shuruudda inteeda kalena uu dhammaystirtaa. Wa mi'ataa dirhamin, iyo 200oo dirham weeye fi lfidati, fidada marka laga hadlayo 595 garaam meelahaas iyaduna noqonaysaa. Shardiga saddexaad, wa kownuhumaa, dahabkaa iyo fidadaasi ahaanta ay yihiin weeye hayra xuliyin, kuwii laysku qurxinayey midaan ahayn, kaa laysku qurxinaya xaragada loo xidhanayo oo weliba mubaaxin bannaan. Waa inaanu ahayn markaa dahabkan caadiga ahi dumarku maalan ay xarago iyo qurux u xidhaan. Waxaa baxay 85 garaamba ha noqdo, sanad ha u soo wareego, laakiin hadduu yahay dahabku kii markaa gabadhu ay xidhanaysay, markaana lagama rabo wax zaka ah, laakiin bishardi kownihi yani mubaaxan, waa inuu mubaax yahay. Waa maxay mubaaxu? Maa ucidda lilisticmaali almubaax, waa wixii loogu talagalay isticmaal yana bannaan oo mubaaxa. Waxaa baxaya wixii taa ka baxsan oo ah ama dahabkii isticmaalkiisu uu makruuha ahaa, sida markaa dabbadii weyneyd oo kale iyo ee fidada ahayd, ama dabba oo dhan ha weynaata ha yaraate yana baabul awaani lagu soo mari jiray ama lagu yaqaanay, taa zakadeeda waa la iska doonayaa. Dabbadu hadday dahab tahayna zakadeeda waa la iska rabaa markay xawl iyo nisaab u dhammaystirmo, ama ha yaraato ama ha weynaato. Haddii ay fido tahayna, marka ay tahay mid weyn oo weliba ligayri xaajatin ah, markaasaa la yska doonayaa. Mid yar baan u jeedaa oo ligayri xaajatin ama mid yani mid weyn, yani kabniin weyn, daba markaa weyn, laakiin aan ku imanin Xaaje ku timi ee aan ziino ku imanin, ama mid yar oo laakiin ziino ku timi, taana waa la yska doonayaa. Waxaa kaloo la yska doonayaa dahabka gabadhu ay isticmaalayso wixii xaddhaaf ka ah ee dheeraad ka ah ee dumarka la midka ah intay isticmaalaan wixii dheeraad ka ah waa lama ogola. Hadduu kaa noqdo inta dheeraadka iyo inta caadigaa labadaba inta laysku dara zakada laga qaadaya. Marka goormaa la odhan karaa dahabkaasu markaa waa xaddul israaf buu gaadhay? Waa kala duwan yihiin mustawaha dumarka ayay ku kala duwan tahay arrintaas. Gabadha markaa meelaha dee miyada iska jooga laba weesaaqoo yaryar iyo silis yar ay xidhato iyo waxaas wixii ka badan israaf buu ku noqonayaa. Ta laakiin magaalada joogta ee dee ladan dumarka markaa la mustawaa ah wixii dheeraadkaabaa israaf noqonaya. Ina boqor dee waxaa yaanaa inta loo ogol yahay caadi ahaan way ka badantahay inta kuwo kale loo ogolay, soo maha? Wixii hablada boqorradu dhaleen inta ay qaataan dheeraad ka ah ayaa iyadana israaf ku ah. Markaa daabidka israafku waxaa loo eegayaa caadatu amhaaliha fii beladiha fii zamaaniha baa loo eegayaa. Wax la odhanayo markuu intaa gaadhaa buu israaf yahay ma jiro. Wa kownuhumaa waxaa kaloo soo gelaya kii muxaramka ahaaba ee in la samaysto muxaramkaba ay ahayd kaba dahaba hadday samaysato iyo ama saacad dahababa dee lama ogola, zakaduna waa laga qaadaya. Shardu wujuubi zakaati almucasharaat, waxyaabihii dhulka ka soo go'ayey zakadooda waajibnimadeeda shuruudeeda loo xidhayey. Shardu wujuubi zakaati almucasharaat, mucasharaadka zakadeeda waajibnimada ay waajibayso shuruudda loo xidhayaa waa hiya mucasharaat. Horta maxaa la yidhaahdaa? Alrutabu waalcinabuhu waa labadaa oo himaar la isku yidhaahdo. Alrutab waa timirta xasiidaahe qoyan ee sidii ay geedka kaga baxday mar lagu soo gooyey, marka ay curdanka tahay ee aanay weli dhalin ee timiroobin baa rutab la yidhaahdaa. Marka haddii saa lagu soo gooyo iyo haddii inta la dhigo dabeedna la qallajiyo oo la timireeyaba waa isku mid. Waalcinabu waa cinabka isaguna curdinka ah ee xasiidda ahe sidii uu geedka kaga soo baxay loo soo gooyey, marka uu qallow dhadhana zabiib buu noqdaa. Labadaa himaar baa la isku yidhaahdaa. Waa yahay. Iyo wamaa wixii yuqtaatu la quuto xaalat alikhtiyaar, xilliga markaa doorashadu ay jirto iyo wax kala doordoorashadu ee min alxubuubi ka mida markaa waxyaabaha finiga iyo iniyaha leh, waa raashinkii. Wamaa yuqtaatu waa wixii la quudanayey ee jidhku markaa uu ku noolaanaya quudka ahaa. Quudkaasaa la yidhaahdaa waxa jidhku markaa uu ku noolaanayo. Waxyaabaha la cunaa waa laba: wax raashin ahaan iyo inay sabarka kuu toosiyaan ayaa loo qaataa. Waxana waa iska faakihaysi. Markaa waxaa laga hadlayaa waa wixii lagu gaajo beelayey baa loo jeedaa, kaasaa quut la yidhaahdaa. Wixii laakiin iska khudaartii oo kale, xabxabkii iyo muuskii la cunayey iyo waxyaabihii la midka ahaa, kuwaasi dee ma aha quut ma aha. Iyo wamaa wixii yuqtaatu la quudanayey goorma weliba xaalat alikhtiyaar, marka wax kala doordoorashadu ay jirto ee la ladan yahay weeye, berisamaadka lagu jiro. Maxaa baxay marka dee maxaan cunaan ay gaadho ee xaaladdu markaa ay faraha ka baxdo ee wax walba markaa wax laga dayo, wax kastoo markaa afka la geliyo la odhan maayo beri baa la cunay.
Oy raashin noqotay ee zakaha laga bixiyo waaye. Marka waa wixii raashinahun, adigu raashin waad garanaysaaye, ama bariis dhe, ama hadhuudh dhe, ama galley dhe, ama qamadi dhe, ama digir dhe, ama misir dhe, ilaa aakhirihi. Markaa shuruuddaa kow, annisaabu, nisaab ha gaadhaan. Rudabka ama timirtu nisaab ha gaadho, cinabka ama zabiibtu nisaab ha gaadho, waxaan quudka ahay nisaab ha gaadho. Wa huwa nisaabkuna waa maxay? Ila annisaabu yakhtalifu biikhtilaafi alamwaal. Nisaabkani wuxuu ku kala duwanaanayaa hadba maalku si u kala duwan yahay, oo maalka noocba waxbaa nisaab u ah. Raashinka maxaa nisaab u ah? Wa huwa khamsatu awsuqin, 5 awrqaad weeye. 5 awr intay qaado. Wasqiguna waa imisuu ahaan jiray? Imise saac? 60 saac soo maaha? Saacuna imise kiilo buu ahaan jiray? Badiyo 2 kiilo iyo badh. Ha, 2 kiilo iyo badh. Ha, oo saacii ah dee 60 ku dhufo, 150-kaa 5 ku sii dhufo, intaa kuu soo baxda wixii beerta kaaga soo go'ay intaasoo kiilo waa imise kiilo? 750 soo maha? 750 kiilo waxa beerta kaaga soo go'ay marka uu gaadho iyo ka badan ayuunbaa markaa zaka lagaa rabaa weeye. Wixii ka yar maya. Shuruudu wujuubi zakaati amwaali tijaara. Xawl miyaad aragtaa loo shardiyey halkaa? Mucaasharaadku xawl male. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi wey. Sanadkii hadday beertu 3 jeer kuu soo godo, Ilaahay kuu barakeeyo, saddexda jeerba zakada waa lagaa rabaa. Xawl ha soo wareega ma jirto, laakiin intii soo go'dayba hal mar unbaa lagaa qaadaya zakadeeda wey. Haddii intay kuu soo godo hal mar lagaa qaado, inta kale dabeedna aad meel dhigato, aad ku xaraysato, oo sanadka dambe uu soo wareego iyadoo halkii bakhaarkii kuu taala, ma zake labaad baa lagaa doonaya? Mayde, la odhan maayo xawlkii baa soo wareegay, ilaa xawlba ma lehe. Waa saa u fahamtaa. Shuruudu wujuubi zakaati amwaali tijaara, xoolaha laga ganacsado zakadooda, zakadaasi waajibnimada ay waajibto, waajibnimada shuruudda loo xidhayo. Wujuubi zakaati amwaali tijaara, xoolaha laga ganacsanayo, waxyaabaha markaa maalkee laga ganacsanayo zakadiisu waajibnimada ay waajibayso, waajibnimadaa iyadaa shuruudda loo xidhayaa. Wahiya tijaarada aan kuu sheegaya ganacsigu waa taqliibu lmaali ligaradi aribxi, xoolaha in la rogrogo ligaradi aribxi, iyadoo macaash laga doonayo, taasaa tijaaro la yidhaahdaa. Sabcatun, shuruuddaasi waa 7. Ganacsi maxaa la yidhahdaa? Taqliibu lmaali ligaradi aribxi, xoolaha in la rogrogo si markaa macaash loo helo, taasaa tijaaro la yidhahdaa. Markaa wax kastoo la wareejiyo oo macaash laga doonayo ayaa curuud tijaaro ah. Soo waadix maaha? Waxaa dee intaad iminka dukaamadeena inta saa u egtay ee bakhaaradeena waxaa yaale lagu iibinayo baa curuud tijaaro ah. Ama dawo ha noqdo, ama raash ha noqdo, ama maryo ha noqdo, ama irbada ha noqdo, ama nacnac ha noqdo, ama badhima ha noqdo hadduu doonayo, ama sibir ha noqdo, wax alla, ama maryo ha noqdo, kaba ha noqdo, waxaasoo dhan baa curuud tijaara la isku yidhahdaa. Waa wax kastoo iib loo dhigay oo la rogrogayo, taasaa la yidhahdaa curuud tijaara. Marka kuwaa marka laga doonayo zakada shuruud 7 ah baa loo xidhayaa. Eeg, kownuhaa ahaanta ay tahay alaabtaasi curuudan. Horta wuxuu curuud ha noqoto, alaab ha noqoto, lacag yay noqon. Lacagta si kale loo sakeeyaa, ilen waad soo aragtee. Alcuruud waa jamcu cardi. Cardina waxaa la yidhahdaa Kullu maa siwa adahabi waalfidati min anwaaci almaal, wax kasta oo lacagta marka laga reebo xoola ah oo maal laga dhigto ayaa curuud la yidhaahdaa. Marka horta kownuhu curuudan, wuxuu alaab ha noqdaan, waa kow. Shardiga labaad, wa niyatu tijaara, ka ganacsi niyadiisna waa inay meesha jirto oo waxaan ka ganacso waynaad u iibsanaysaa. Shardigaasi waa muhiim, waa waxa ay ku kala baydhayaan waxa zakada laga doonayo iyo waxaan zakada laga doonaynin. Dhul haddaad iibsato maanta, dhulku waa curuud tijaaruhu ka mid yihi, oo aad ugu tala gashan tahay aada guri ka dhisatid mustaqbalka, iyo markaad ugu tala gashan tahay aad sii iibisid oo markaa macaash aad saartid, miyaanay kala duwanayn? Wakaa niyatu tijaaradu waxa weeye lagu sheegayaa shayga markaad iibsanayso ujeeddada aad ka leedahay waa inay tahay ka ganacso, markaasuu curuud tijaaro gelayaa. Guri baad iibsatay maanta, halkaa in la yar waadixiyaa waa muhiim. Gurigaa ujeeddadaadu waxa weeye in wax laguu saaro intaad yaro hayso muddo, dabeedna wax laguu saaro. Haddii horeba lagaaga iibsan waayo sadu haysa sanaduu soo wareego, dee waa lagaa rabaa zakada. Laakiin haddaad u iibsato guriga aad geshid adigu, oo marka haddii Ilaahay ka dhigo reer Ilaahay kuu sakhiro aad markaa reerka ku hoysi, 10 sannadood hadduu ahaado oo aad sooba qaba weydo reerkii, dee waxa weeyaan zake lagaama rabo. Sababtu maxay ku kala baydheen labadaasi? Niyatu tijaara bay ku kala baydheen. Wa niyatu tijaarati, ka ganacsi ama ka ganacsi niyadiisina wanay meesha taallaa. Waa laba. Niyatu tijaaradu markay wax saamaynaysana waqti bay leedahay, ma aha inay dib kaaga dhalato. Ee wa kownu niyati, niyadaa tijaaradu ahaanta ay ahaato maqruunatan mid la xidhiidhsan bitamalluki, soo milkiga aad shaygan soo milkiday. Markaad shaygan soo milkiyaysay wanay niyadaada ku jirtay ka ganacso. Maxaa baxay? Haddaad markii hore u iibsanaysay markaa shaygan dhaqmaati iyo haysi inaad iska haysato, oo muddo markaad haysay ay kugu dhalatay inaad ka baac mushtaraysaba, markaa niyaas kugu dhalato ma laga bilaabaya? Ee markii uu ku soo galay laga bilaabi maayo xawlka. Waa saa u fahm. Wa kownu niyati, niyadu ahaanta ay tahay maqruunatan mid la xidhiidhiyey bitamalluki, soo milkiga, aw amase fii majlis alcaqdi, markii waad milkiday kadib, laakiin majliskii caqdiga weli la joogo. Milkii wuu kugu soo wareegay, wuu go'ay. Markaa hore aad milkiisay niyatu tijaara kuguma jirin, laakiin weli iyadoo majliskii caqdiga uu ka dhacay aad sii joogto ayay kugu dhalatay. Markaasay niyadaasi saamayn keenaysaa. Saddex baad haysaa. Shardiga afraad, wa kownu tamalluki, soo milkiga aad shaygaa soo milkiday ahaanta uu yahay bimucaawadatin, bedel midaa wax dhaafsatay waa inuu yahay. Mucaawadadaas ama mucaawadatun maxda ha noqoto, wahiya alatii tafsudu bifasaad alciwad, ama mucaawada hayru maxda ha noqoto, wahiya alatii laa tafsudu bifasaad alciwad. Mucaawadada laba ahoo midna maxda baa la yidhaahdaa. Macnaheedu waxa weeye labadii shay la isdhaafsaday haddii mid wax ka soo noqdaan, wixii o dhan baa buraya. Shay baa lagaa iibiyey, markii lagaa iibiyey ayaa shaygii wax ka soo noqdeen, baadi buu ahaa, cid kalaa yeelatayba maalan, baycii o dhan baa markaa halkaa ku burayo, waxaagii baad markaa dib u qaadanaysaa. Taa mucaawadatun maxda ayaa la ydhahdaa. Midna mucaawadatun hayru maxda baa la yidhahdaayo, wahiya alatii laa tafsudu bifasaad alciwad, waa ta aan yaana wax kala iibsi barax tiran aan ahayn. Nikaaxoo kalea ka mid ah guurka.
Haddaad gabadh soo guursato, geel baadiya marka aad meher u siiso booliya oo geela ninkii lahaa kaxaysto, nikaaxi ma buraya? Ya dee buri maayo, meherulmithlun bay yeelanaysaa. Gabadhan oo kale maxaa lagu meheriyaa un baa la odhanayaa. Marka yaana shaygii mucawadka ahaa ma burayo, taana mucawadku qari maxda ayaa la yidhahaa. Wa kownu tamalluki ahaanta uu yahay waa yahay soo milkigaasi bimucaawadatin waaye midaad iib kuu soo galay iyo wax dhaafsi. Haddii lagu siiyey alaabada gebigeedaba ama lagaaga dhintay oo aad rabto inaad iska haysato, dee zake lagu xisaabin maayo, xawl lagu bilaabi maayo. Haddii markii hore inta lagu siiyey ama lagaaga dhintay, dabeedna adigu aad rabto inaad ku ganacsato, markaa niyadaadu ay bilaabanto baa xawlka lagu bilaabaya wey. Wa anlaa tanida, waa inaanay kaashgaroobin alaabadaasi binaqdihaa, lacagteedii waa inaanay ku kaashgaroobin. Nuduudku waxa weeyaan min atandiid baa laga keenayo, waa taxwiilu silcati ilaa naqdin wa baycuhaa bihi. Alaabada in markaa lacag loo rogaa la yidhahdaa tandiid. Soo caddee baynu inu idhaha, soo maha? La soo caddeeyey alaabadii iyo caddee, yani kaash ka wada dhig wey macnaheedu. Wa anlaa tanida, waa inaanay kaashgaroobin alaabadaas binaqdihaa, lacagteedii waa inaanay ku kaashgaroobin, alladii lacagtaasoo tuqawamu bihi lagu qiimayn lahaa aakhir alxawli, sanadka aakhirkiisa, naaqisatan iyadoo ka dhiman can nisaabi, nisaabkii ka dhiman. Waay alaab baad soo iibsatay, la soco, alaabta aad soo iibsatay baayic mushtar baad ugu tala gashay, lacagtaa aad ku soo iibsatay waa la eegi. Hadday marka horeba nisaab gaadhsiisneed lacagtaasi, alaabadan wuxunbaa nisaab yani wuxunbaa xawlkeeda laga bilaabaya, lacagta asalka ahayd lagu soo iibiyey baa u xawl u ah, taasi waa taa. Laakiin lacagaan nisaab gaadhsiisnayn baad ku soo iibsatay, $1,000 oo kale ama $2,000 oo kale ama $3,000 oo kale, ilaa nisaab maaha iminka, 10,000 oo dhowdhow ku dhowya hadda nisaabka. Marka dahabka nooca 24-ka lagu xisaabiyo, ogowna oo dahabka aynu lahayn 85 garaam buu noqday, waa dahabkii khaaliska ahaa weeye, waa nooca 24-ka loo yaqaano kaa weeye. Micyaarkan micyaar yani 18 iyo micyaar yani 21 iyo micyaar 24, micyaarkan lagu sheegaya macnihiisu waxa weeye, marka lagu leeyahay dahabkani waa 18, dahab wada saafiya maaha ee wax kalan dahabayn baa ku jira. Marka lagu leeyahay waa 21, dahabkani wada saafi maaha ee nisbo yar oo aan markaa dahab ahayn baa ku jirta. Laakiin hadduu 24 noqdo, 100% macnihiisu waa dahab weeye shaygaas, dahabkaas saa ogow. Hadhowka wax lagu qiimeynayana waa kaa 24-ka ah ee qiimihiisa la eegaya. Waaye marka lacag baad ku soo iibsatay alaabadan aan nisaab ahayn, $3,000. Alaabadii baa dabeedna waday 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 waday, waad ku baacmusharaysay. Xawlkii markuu soo wareegay, intii aanu soo wareegin ayaad wixiiba caddayso, kaash garaysay, kaash baad ka dhigtay. Markan aad kaash garaysay waxaa la odhanayaa nadat isilcatu, alaabtii way kaash garooday baa la odhanaya. Markaa nuduud ama tandiid baa dhacay. Markaa haddii ay xawl gaadhaysa lacagtaa caddaanka ahina, curuudu tijaarihii zakaad ka bixin. Hadday xawl gaadhi, waxaan u jeeda hadday nisaab gaadho lacagtaasi, curuudu tijaarihii waxaad ka bixin doontaa zako. Haddii lacagtaa caddaanka ay nisaab gaadhi weydana waxba laguma le. Waa intaa macnuhu. Wa anlaa tanida, waa inaanay kaashgaroobin alaabadii binaqdihaa, lacagteedii, alladii naqdigaasoo tuqawamu bihi lagu qiimayn lahaa ha dhowto aakhir alxawli marka la joogo lagu qiimayn lahaa, ila curuud tijaara aakhirulxawlkunbaa la qiimeeyaaye, naaqisatan iyada oo ka dhiman can nisaab, nisaabkii ka dhiman.
Xoolaha iyo waxyaabahaasi iyo curuud tijaaru waa kala duwan yihin. Xoolaha sanadkao dhan inaan xawlku isdhimin baa la rabaa iyaga shardi ah. Laakiin curuud tijaaru markii hore hadday duuna xawlka intiisii hore hadday duuna nisaab ahaayeen oo xawlka aakhir bishii ugu dambeysay intaad macaashi dabeedna Ilaahay kuu barakeeyey, markaa ugu dambeeya xawlku dhammaadun baa lagu xisaabinaya nisaab ma yihin mise maaha, saa ula soco. Shardiga xiga waa allaa tuqsada, waa inaan looga qasdiyin alaabadii lilqunyati, isticmaal iyo hays iyo dhaqmaati. Qunyadu waxa weeye imsaaku alcuruudi lilintifaaci biha, alaabadii baac mushtarka u taalay inaad u rogto inaad iskaba haysato, aad iibkaba ka joojiso. Bacadle afkaa jooga ayaad haysatay markii hore, xawlkii markuu soo wareegi lahaadee in yar un ka harsan tahay, hadday doonto may maalin ka harsanaato, may hal saacadood ka harsanaato, saacadii ayaa waxaa tidhi alaabtaba iibkii waan ka joojiyey, maryahanba ciyaalkaygaan u qaybinaya iyo reerahayga iyo markaa qaraabadayda iyo baan kala siisiinaya, iibkii waan ka joojiyey. Maxaad u qasdiday imanka markaa? Maxaa timi? Niyat lqunya wax la ydhaha baa timi, iska hayso niyada ah ayaa timi. La odhan maayo markaa zakadii xawlkii u dhammaaday keen, lagu odhan maayo. Iyo shardiga ugu dambeeya huwa mudiyu lxawli, xawli inuu dhammaado oo tago min waqti lmilki, laga soo bilaabo waqtiga aad alaabadan milkiday wey. Haddii aan lacagtaad soo siisatay markeed hore nisaab ahayn, ku baraarugtaa, alaabadan lacagtaad ku soo iibsatay hadday markeedii hore nisaab ahayd, alaabadana wuxuumaa xawl u noqonaya nisaabkaa aad ku soo iibsatay lacagta ah xawlkeedii. Laakiin markaad alaabta lacagtaad ku soo iibsatay aanay nisaab gaadhsiisnayn, waxaa xawlku alaabada u bilaabmayaa waqtu shiraa, markaa aad iibka kugu soo galeen. Wa mudiyulxawli, sanad waa inaanu markaa tegin min waqti milki laga soo bilaabo waqtiga aad milkaday. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.